Madaxweynaha Jabuuti qaabilaya ee aad daawanayso waa hogaamiyaha SSC Khaatumo, waa hogaamiye Firdhiye. Yacni in madaxtooyada Jabuuti lagu qaabilo, yacni beenbeen iyo mayg la qaata iyo cambaaray kumin heli. Qori afkii iyo baaruud ayuu halkaa ku gaadhay, qori afkii iyo baaruud ayuu halkaa ku gaadhay. Reer Awdal State hadday doonayaan in la aqoonsado, haddii ay doonayaan SNM taa dhulkooda iyo baddoodii iyo barigeedii bixisay inay ka hoos baxaan, waa in ay baaruud waraabiyaan. Baaruud, yacni adduunyada waxaa la yidhi geedka loo yaqaano gobinimo, gobonimada dhiig buu ku baxaa, dhiig rageed ayuu ku baxaa. Yacni in lagu qaabilo hogaamiye Firdhiye madaxtooyada dalka Jabuuti, xabad buu ku gaadhay, xabad ayuu ku gaadhay madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye iyo sidoo kale madaxweynaha Awdal State Movement Cali Ibraahim Baxar. Maxay ka wada hadleen Jabuuti? Maxaa lagu karkarinayaa? Way soo socotaa. Bal waraaq madaxtooyada dalka Jabuuti shalay ay soo saartay, laguna aqoonsaday maamulka SSC, kuna qorayd afka Faransiiska iyo Ingiriishka, labadaa luuqadood. Anu Faransiis ma aqaanee, tii Ingiriishka ayaan idiin akhriyay, ila dhegaysta, shaashadana waan idiin soo saaray. Waxaa la yidhi: "President Gele receives the head of interim administration of the Somali Regional State SSC Khaatumo." Madaxweynaha dalka Jabuuti wuxuu qaabilay baa la yidhi. Ereyga receive waa qaabilida, helid keliya maaha. Wuxuu qaabilay ama uu soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo. Maamul goboleed kumeelgaara weeye oo yacni wuxuu haystaa mandate 2 sana ayuu Firdhiye haystaa. Paragraphka ku xiga aan u tagno. The President of the Republic, His Excellency Ismail Umar Gele, receives on Monday mid-afternoon at the Palace of the Republic on a country's visit the head of the interim authority of the Somali region of SSC. Yacni waxaa lagu soo qoray madaxweynaha dalka Jabuuti wuxuu maalinkii, muxuu ahaayey, Isniinta hargalkii wuxuu ku qaabilay, duhurkii wuxuu ku qaabilay madaxtooyada Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, wuxuu ku qaabilay madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo. Somali region of SSC waa meesha ay geliyeen sadarka ama xariijinta ay saareen wey. Halkaasi markii yacni maqaalkaasi uu marayey, wuxuu dhiigkarku ku dhacay, dhiigkarku wuxuu ku dhacay Muuse Biixi ayuu madaxu bararay, iyo sidoo kale Kaahin ayuu madaxu bararay, iyo sidoo kale Kaahin ayuu madaxu bararay. Intaa waa intaa. Haddana paragraphka saddexaad aan u gallo. Waraaqdu iyada dhanba saddex paragraph weeye. Master Cabdiqaadir Axmed Cali Says baa Cali Says Firdhiye and took this opportunity to thank loudly President Gelle. Yacni isagoo fursaddan qaaliga ka faa'iidaysanaya, madaxweynaha muxuu ahaaye maamul goboleedka SSC Khaatumo wuxuu si cod dheer ugu mahadnaqay madaxweynaha dalka Jabuuti. Loudly, si cod dheer ayuu ugu mahadnaqay. Haye, aan kusii soconno. English waa ii bilaaban yahay. And through him the people of Djibouti. Sidoo kale wuxuu u mahadnaqay dadweynaha, muxuu ahaa, shacabweynaha dalka Jabuuti olo for their constant commitment to peace and stability in Somalia. Yacni ka go-naanshaha isberbertaagga in yacni xasiloonida Soomaaliya ay ka shaqeeyaan, ay ku dadaalayaan ayuu yacni muxuu ahaayey muxuu uga mahadnaqay, sida shacabka Soomaaliyeedna ay mar kasta dowladda Jabuuti shacabkeeda u berbertaagan yihiin. Waraaqda markaan intaa uga soo noqono, madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye markii uu qaabilaya madaxweynaha dalka Jabuuti, waa dareemi kartaa, waadna soo daawatay, waan kuu shiday muuqaalka anigoo ka dul hadlaye. Marka uu salaamayo, salaan uu xabadka geliyey, sidii uu u salaami jiray Fiqi iyo sida Xasan Sheekh uu u salaamo umuuna salaamin. Haddaad wax fahmaysa wey. Aayar intuu Firdhiye soo socday, aayar soo socday, ayuu gacan aan xoog lahayn buu saaray Jabuuti. Taasi maxay fariin bay gudbinaysaa? Yacni abaal imaadan gashanin weeye. Waxaan ognahay Ismaaciil Cumar Geelle in uu taageerahayo maamulka SNM ee arrinta badda maanta uu ugu dhacay ayuu taageerayay. Waa kii yacni aan hadda ka hor soo bandhignay sanaadiiqda yacni ee dalka Jabuuti ay ku qorayd ee hubka ee lagu qabqabanayo Gooja Caddi iyo Maraaga, waa taan soo bandhignay. Marka Firdhiya markii uu salaamahay Ismaaciil Cumar Geelle, salaan gacanta ay isruxeen.
Ama salliga muun gelin. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yaro holladay, waad garan kartaa, yacni muxuu ahaa body language, wuxuu u yaro holladay in ay yacni ishaagareeyaan ama ugu yaraan ay garabka isku dhuftaan. Laakiin Firdhiya aayar buu soo socday, gacan khafiifa oo aan xoog lahayn buu saaray. Taa lafteeda fariin bay gudbinaysaa, oo fariintaas maxay tahay? Abaalna maadan gashanin maamulka SSC Khaatumo ee maanta badda uu Muuse Biixiye dartii aad ugu baahatay ee aad rabto inaad SNM aad ku karbaashto. Shalay abaal maadan gashanine, Muusaad berber taagnayd wey. Sidaa daraaddeed yacni si xoog leh looma salaamin, si xoog leh looma salaamin. Meel fog baa wax ka fiiriya. Ani madaxtooyada iyo kuraasta frameka ee dahabiga gooldigale la fadhiyo ani ma fiirinayo, iyo waxa danta dambe inuu Ismaaciil isbedeli doono. Laakiin markii uu la isqaabilahayay, marka waxay ku caddaynaysaa taasi, yacni shalay boqonahaadna jaraysay. Sidaa daraaddeed haag in la ishaagareeyo uma qalantid weeye, uma qalantid. Laakiin waa ku salaamaya maadaama aad i casumtay, maantana aad rabto inaad igu danaysato, anna aan rabo inaan kugu danaysto, oo hubkii SNM aad ku dhuraysay eed kusoo deldelaysay aan raba Ismaaciilow inaan kaa qaato, waan isku danaysanay leen. Yacni wuxuu rabaa inuu nimankan Somaliland ku garaaco oo heshiiska badda ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay kala siixdeen in la rabsheeyo, reer Awdal State iyo reer SSC Khaatumo inuu isticmaaluu doonaya Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Firdhiyo laftiisu wuu ku danaysanayaa oo hubkii uu ku daldalahayay nimanka SNM ee badda iyo barrigii Soomaaliyeed iibiyey in uu isna waxa weeye hadda uu markiisa ka shubtuu doonaya oo dhaqaalana uu ka qaato ayuu doonayaa. Marka meesha waa la isku danaysanayaa. Siyaasaddu waxaa la yidhi dan joogta ayay leedahay, laakiin saaxiib joogta ah male. Politics has a permanent, waxaa la yidhi, interest but has no permanent friend. Yacni siyaasaddu waxay leedahay dan joogtaa, laakiin saaxiib joogta ah male. Yacni Firdhiye maanta waxa yacni ku kalifay inuu Jabuuti tago oo Ismaaciil gacan khafiifa uu saaro, wuxuu doonayaa in uu ku danaysto hubkii iyo dhaqaalihii shalay Muuse Biixi uu ku daldalahayay inuu isaga ka qaatuu doonaya. Ismaaciil Cumar Geelana wuxuu doonayaa heshiis kusheega Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay kala siixdeen inuu carqaladeeyo oo SSC uu isticmaalo awoodeeda, cududeeda ciidan ayuu doonayaa. Waa la isku danaysanayaa. Marka waa la isku danaysanayaa. Intaa waxaan uga kaalayaynaa, bal mar kale aan dhegaysano xildhibaan laga soo doorto Awdal State, waa xildhibaan Maydhane, oo u sheegay shacabka Awdal State in yacni iyagoo wax loo qabtay iska daaye, iyagoo indhahoodu cad yihiin in Muuse Biixi uu baddoodii iyo berigoodii uu ku dul iibsaday, haatanna ay u codeeyaan wixii ka bilowda xisbiga Wadani.
Masalada ugu weyn ee dhacdayna waad ogtihiinoo wax laynii qabtay iska daaye, bad iyo berriba waa laynagu dul iibsaday. Anigu niima yeedhin, laakiin maanta idinkaa ii yeedhay.
Xildhibaan Maydhane xaqiiq buu ka hadlay. Xildhibaankaasi hadda ka hor Kulmiyuu ahaa. Kulmiyana waxay u caddeeyeen in yacni Awdal State wax la dhaho Kulmiye aynan rabin, in yacni aan waxba loo qabanaynin, horumarka iyo waxqabadka iyo caafimaadka iyo waxbarashada in laga hirgelinayo uun dhulka beesha dhexe Isaaq ay degto. Awdal State wax la yidhaahdo inaynan bajetka ugu jirin ayaa loo sheegay. Run buu u sheegay. Ree Awdal State inaad tashataan wey. Wax laydiin qabtay iska daaye, indhihiinniyo yacni shan ah, indhihiinoo cad oo shan ah oo aad tuban tihiin ayaa badiinni iyo berigiinni Muuse Biixi uu idinku dul iibsaday, wuu idinku sugay. Waayo waxaa la yidhi ishii laga arke ayaa ushiisa lagu garaacaa. Ishiinna ayaa laga arkay, yacni qabowgiinna iyo muxuu ahay barafnimadiinna iyo dadnimo yacni xumadiinna laga arkay. Mar hore haddaad dabka qaadan lahaydeen oo xabad sanka aad ka gelin lahaydeen nimanka, idinkama Soomaalisana, idinkama geesisana, idinkama laandheeraysna, idinkama dhulweyna, idinkama dhulweyna. Waxa idin haysto waxa weeye uun nabadaad ilaashanaysaan. Nabaddaa 33 sane ayay Dhulbahanta ilaalinayeen oo ay lahaayeen war sida koonfur qub iyo qac iyo qac iyo qarax ma geli karee, aan iska samirno. Samirkii muxuu dhalay? Samirkii wuxuu dhalay in haldoorkoodii iyo labeentoodii guryaha lagala baxo ayuu dhalay, oo habeenba mid la siibo ayuu dhalay. Waana midda keentay shacabka SSC inay dabka qaataan oy SNM ka hortagaan. Maantana waad aragteen dee sharafta ay ka dhaxleen, sharafta ay ka dhaxleen.
Kursigii iyo miiskii uu Muuse Biixi Ismaaciil Cumar Geele la fadhiyey maanta Firdhiyaa fadhiya. Firdhiya ayaa fadhiya oo weliba xurmadda iyo sharafta loo hayo aadan malayn karin. Firdhiya oo weliba laga waraysanayo see maamulka SNM loo minjaxaabiyaa, see Muuse Biixi xilka looga tuuraa, nimankan Awdal State seen uga dhignaa niman yacni ka xorooba muxuu ah heryada gumaysiga ee SNM iska dulqaada, seen uga dhignaabaa Firdhiya laga waraysanaya. Oo yaa ka waraysanaya? Ismaaciil Cumar Geelaa ka waraysanaya. Miiskii wadahadalka ee Muuse Biixi u fadhiyey maanta waxaa fadhiya Firdhiyaa fadhiya. Marka Firdhiye ma hadal buu ku gaadhay ee mayg la qaatiya cambaarayn, baaruud buu ka helay gobonimada ee sharafta, baaruud buu ku gaadhay. Marka waxaad ku gaari kartaan horumar in aad dabka qaadataan oo yacni sida nimankaa Dhulbahantay aad bareedhaan, cambaarayn iyo dhaleecayn la soo jeediyi iyo mayg la qaati iyo xaflado la qabto laga hadliyo waxba laguma helo, waxba laguma helo. Xaflado la qabto wax Ilaahay uuntay oo xaflado la qabto lagu helayaa ma jirto. Intaa waa halka aan usoo noqono labada hogaamiye ee SSC iyo Awdal State Movement. Inkastoo aysan isku tabar ahayn, labaduba Jabuuti bay ku wada sugan yihiin, labaduba Jabuuti ayay ku wada sugan yihiin. Oo Jabuuti hadday ku sugan yihiin maxaa laga damacsan yahay? Ninkii Firdhiye ahaa sabinaar buu siinayaa Awdal State Movement. Cali Baxar buu sabinaar siiyaa, Professor Cali Ibraahim Baxar ayuu sabinaar siinayaa. Oo sabinaarkuu siinaya maxay tahay? Sabinaarkuu siinaya waxa weeye sabinaarka calool adayga, sabinaarka go'aan qaadashada, workshop, yani ayaga workshop baa loo qabtay sabinaarka go'aan qaadashada. Horta waan idiinsoo kala dhaafaye, maalinkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed heshiis kushaagga ay Addis Ababa ku kala siixdeen, markaaba waxaa iscasilaad ku dhawaaqay wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland. Wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland magaciisa hadda waan liqsanahay, wiilkii dhalinyarada injineerka ahaa waa tuu markaaba iscasilay. Oo muxuu isku casilay? Waa wiil Ciisaadee, badda la rabay in la bixiyo waa baddiisa, beriga la rabay in ciidamada Itoobiya la dejiyo saldhigga laga dhigo waa baddiisa. Markiiba Ismaaciil baa la soo hadlay, markiiba Ismaaciil baa la soo iscasil baa la yidhi, sida ugu degdeg badanna Jabuuti soo qabo oo soo bax. Waa tii uu baxay ee uu Jabuuti tegey, Jabuuti uu tegey. Maalinka ayuu go'aansaday madaxweyne Geele haddii uu Muuse Biixi ka noqon waayo heshiis kusheega Itoobiya uu la galay in uu tallaabo ka qaado oo uu jabhad ku hubeeyo. Maalinkaasuu go'aansaday. Yacni waxani wax dhow ma aha. Iscasilaadii wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, injineerka iscasilaadiisa waxaa ka dambeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ka dambeeyey. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka dambeeyey, wuxuuna uga gol lahaa in S S S muxuu aha Awdal State Movement in la xoojiyo oo hadda dibad wareegga iyo siyaasadda ay ku jiraan in yacni lagu daro garab hubaysan in lagu daro ayuu go'aanku ahaa, waana midda keentay. Marka shirka waxaa qayb ka ah wasiirka hore gaashaandhigga, injineerka maamulka Somaliland iyo sidoo kale Firdhiye, Professor Cali Baxar, madaxweynaha Jabuuti. Giddi waxaa laga tashanayaa sidii looga takhluusi lahaa nimankan gooni ugoosadka ee midnimadiidka ah ee Soomaalidiidka ee doonaya in ay baddi iyo berrigii Soomaaliyeed gadaan. Nimanka raba sidii looga takhluusi lahaa ayaa laga tashanayaa, ayaa laga tashanayaa. Tashi ma ahee, weliba Firdhiyagu wuxuu bixinayaa sabinaar ah, sabinaarka sida dabka loo qaato, xabaddana loo rido, xabaddana loo rido. Ilaan yacni waxaa laga yaabaa maanta reer Awdal State inay isleeyihiin nabadda aad haysataan armuu khayr ku jiraa, inuu khayr ku jira waa laga yaabaa, laakiin waxaa laga yaabaa haddaad xabad ridi lahaydeen khayr ka badan inaad heli lahaydeen. Waayo maanta maamulka SSC Khaatumo waxay nimankaa beesha dhexe
Ila igu buuxsamay be.
Waa iska wadid.
Ya.
Waa iska wad, adaa ugu badis.
Maya, baalka week ma delete garayn, 20 beri camal wixii oo dhan.
Ma sugularta.
Hal mar waan soo gabagabayn.
Mar waa delete garaynaya horta 2 daqiiqo camal uu ku ogolyahay gabagabay. Kadib waa la delete garaynaya.
2 daqiiqo ima ogole.
Waa ogolaana mar hadduu is jiro haddana lagu celiyo 2 daqiiqo ogolyahay.
Geli Firdhiye ayagoo hab isiinaana waa arkay.
Ya.
Ayagoo hab isiinaana waa arkay.
Inta ma arka, waxaan arkay markuu soo socdo aayar uu gacan khafiifa saarayaan arkay.
Markaas markale waa laakiin mar salaamayan hab isiinaan ma jirto.
Ninka moogta haddaa awl isku dhacsanaydana uu kaa shaqaynayn inaa iska hagaraysan lama rabo.
Maxaad siyaasadda isu geysa labadooda waa isku danaysanaya.
Yaa xagee laga sii delete garayaa?
War caadi muuqaalka dee waqtigu naga saaray isbuusiniyo.
Trashka ka sii
Trashka waa
War waxaan baran lahaa maxaa ka faa'iido barto.
Aduu maxaa lagaa faa'iidi? Ninkii wax ku baraad ku caasiday walaalka ahaay.
Ani walaal aan xog lahayn.
Cadow baa tahay ma walaal baa tahay adu? Inta waa inta tarash ku jiraan.
Recycle binkan tirtir. Kuwan intaan Intaan
Qofka ka faa'iideysa wax la baraa inta ka faa'iideyn.
Hal mar cun haa, riix kan kale riix dhaawa bas. Leed marka. Kaas.
Wallahi aan barnaa wallahi lacagta.
Trash may waa aqaanay, waa
Hadda kor baa anaa tusa maraada marka isaga.
Waa halmaamay markii baa igu dambeysay waxaan
Isaga Cabdicasiis baa isagoo gudaha
Hadda gooni ay tustaan.
Waxaa ma tira oo trash ani.
Wax markii gudaha laga dhalan karo meeshaas ay aadayaan wax.
Ah, halkaas Keed waa keed.
Saas waa. Meeshaas ay galayaan.
Xataa meesha inaad ka tirto mooyaan wax sii soconaya malaha.
Haa, meeshaan ka tagtay noqonaysaa.
Kam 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 kam.
Marka ragga mas-uuliyiinta ah sabinaarka la siinayo waxaa bixinaya Firdhiyaa bixinaya sabinaarkaas. Marka waxaa laga yaabaa ree Awdal State in ay ku najaxaan baa laga yaabaa, waayo maanta ree SSC waxaa loo ogol yahay waxaan 2 sano ka hor loo ogolayn, waxaan 25-kii August 2023-ka aan loo ogolayn ayaa loo ogol yahay. War waxaa laleeyahay kaalay xataa madaxweynihii Somaliland noqda ayaa laleeyahay. Ma rabnay dheheen, Soomaali weyn baan rabnaa. Marka yacni Awdal State haddii aad xabadda qaadataan oo aad yacni dabka qaadataan oo aad dagaal gashaan, waxaa laga yaabaa yacni maanta wax aydan haysanin in laydiin ogolaado, in xataa laydiin ogolaado madaxweynihii Somaliland noqda. Taana waa xaqiiq, sababtoo ah yacni SSC baa go'daye, haddana yacni inay Awdal State ay go'do suuragal ma ah. Waana xaqiiq, laa shaka in laydiin ogolaanayo in aad madaxweynaha maamul goboleedka aad noqotaan. War dabka qaata, damiirka idin fari inaad dagaashaan. Daawadayaal, marka intaasaan jeclaysay inaan idinla wadaago waxyaabaha ee lagu karkarinayo magaalada Jabuuti. Way isa soo tarayaan go'aamada ay mas-uuliyiinta saddexda geesa ay go'aamada ay qaateen. Wixii ka soo baxa halkan kala socda, yacni go'aamada waxaa ka soo bixi doona af kama soo bixi doono adin af, yacni waa shir jirayd bogd iyo maqaal la soo saaro. Waxaa ka soo bixi doona in dabka la qaato, Awdal Statena ay ka mid noqoto Soomaali weyn. Muuqaalka share garee, asxaabta la wadaag. Wasalaamu calaykum.